Ninkan idiin muuqanayo ee maxbuuska ah ee halkaas ka soo dusay wuxuu u dhashay dalka Brazil. Ninkaas waxa uu xabsiga ku jiray muddo 5 sano ah. Muddo dheer baa lagu xukumay. Maalin maalmaha ka mid ah waan ka sheekeyn doonaa qisadiisa ah. Maalin Axad ah, jawi aad u degan yahay, aysan buuq badan xabsiga ka jirin, isla markaasna roob yar oo shuuxa uu da'ayo, ayuu go'aankii madambeystahaa yuu gaaray oo ah in meeshan uu ka baxo. Balse maxaa dhacay? Waa arki doonaa. Ninkan idiin muuqdo waa maxbuus, wuxuu ku xirnaa mid ka mid ah xabsiyada ugu ilaalada adag ee dalka Brazil. Ninkan dee rajo badan buu ka qabay in uu nolol fiican uu ku noolaado, in dunida mataqaanaa isdhex yaacayso, uu asna uu ka soo muuqdo, taajir noqdo, wax samaysto. Laakiin balwad oo isticmaala ka tambadisay, wuxuuna ku dhacay dembi weyn buu ku dhacay markii dambe. Dembiga uu ku dhacay darteed yaa loo soo xiray, waxaana la xukumay xabsi dheer. Taa waxay keentay marka in riyooyinkiisii, rajadii uu ka lahaa dunida oo dhan inay baaba'do. Taas markay dhacday, waa fikiray ninkan. Ninkan nin awood Ilaahay siiyey weeye, nin quwad leh weeye. Wuu fikiray markii jeelka la keenay, lasoo xukumay, wuxuu ku fikiray meeshan siduu uga bixi karo, waayo sanadaha lagu xukumay haddii meeshan uu ku jiro dee jirkiisaa baaba'aya. Saa darteed marka wuxuu is yiri waa inaad si deg deg ah meeshan uga baxdaa. Isla markaaba go'aan wuxuu qaatay ah in inta uu ku jiro xabsiga inuu iska dhigay nin wanaagsan oo fiican oo aan reere dhib ahayn, cidna uusan dhibaato u geysan, si aan qolkiisa loo soo gelin, baaritaan loogu sameynin, howlahaas oo dhanba. Xilliga ay dhacaysa hadda maaha, mar hore yahay sheekada. Tiibuu marka ku dhaqaaqay, waa la aaminay isaga, laakiin qorshe kale ayaa u degan oo ah siduu uga bixi lahaa meeshan inuu falkeeda galo. Wuxuu samaystay marka, wuxuu qoditaan ku bilaabay meeshii ku jiif, meeshii ka hooseysay buu qoditaan ku bilaabay. Muxuu rabaa in suu u qoday meeshan uu ka baxo. Maalinba in buu qodaa, maalinba in buu qodaa, siduu u waday ee u waday u qodayay, oo markii maxaabiist intii lasoo saaro banaanka la keeno, intuu la soo sheekaysto iyuu la soo noqdaa. Intuu guriga uu meeshiisa ku jiro isaga hawshan buu qabanaya oo ah siduu meeshan oga baxsan lahaa. Habeen iyo maalin fikirkiisa iyo wuxuu noqday dareenkiisa iyo hamigiisa oo dhanba wuxuu kusoo koobay meeshan waddadu kaga bixi lahaa inay tahay inuu dhulkan uu qodo, isla markaasna isku dayo inuu meeshan si deg deg ah kaga baxo. Qoditaankii muddo dheer waday, 5 sano ayaa la sheegay ninkaasi inuu meesha uu qodayay. Shantii sano ee ku jirayba meesha uu qodayay. Markii uu shantii sano uu qoday, ugu dambeyn waxay noqotay marka halkii uu ka soo bixi lahaa inay ku noqotay meeshii ay joogeen waardiyihii ilaalinayay xabsiga. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Hebel wuu tacab khasaaray, ma maqli jirtay? Ninka waa tacab khasaaray. Siduu u soo waday, markii uu soo baxayba meesha u soo baxay waxay noqotay waardiyihii, ilaaladii xabsiga ilaalinaysay, ciidankii qolkii ay deganaayeen yuu ka soo dhex baxay. Markuu qaarkaa hore la soo baxay iyo marka qosol la daatay, waa maxay arkeen? Ninka inuu fashilan yahay, oo haddii wax alli wixii uu kusoo dadaalay howlihii oo dhanba inay fashil inay yihiin ba ogaadeen. Markaasay qosol bay la daateen. Marka isaga maxaa ku dhacay? Marka murugo iyo jab, madax foorari, xaalka waa ku cuslaaday, waayo wuu tacab khasaaray. 5 sano wixii uu sameynayay ee uu meesha uu qodayay ee carrada uu kala habeenayay, wax oo dhan waxay noqdeen hal bacaad lagu lisay. Halkii musa oo soo baxayo yaa garbaha lasoo qabtay, waxaa soo baxa marka hadda soo baxa, tartiibaa laga soo saaray meeshii, waa la wareystay. Waxaa u yeeray marka ninkii u weynaa mataqaanay ee ciidanka asluubta, su-aalo badan buu weydiiyey Oo ninkan ku geedaaman, waayo baxsadka qofkan markuu baxsanayo waxyaaba badan mataqaana keeni kara inuu shoogay oo maskaxdiisana qofkan uu waalan yahay, inay tahay xirfadiisa inay ka mid tahay inuu markasta xabsida ka baxsado, in ay jiraan arrimo kale. Su-aalaha loo qaatay marka: maxaa ku kalifay? Imisana qodaysay? Qaabkay u qodaysay? Xageed u martay? Carrada maxaad ku sameynaysay? Su-aalahaas tirada badan yaa la weydiiyey. Marka ninka wuxuu sheegay marka, aniga wuxuu horta nin wanaagsan maahay, rajo badan ma ka lahay adduunkan, laakiin dee wax kastaba waxaa ka horeeyo qadar baa ka horeeyo, qadar baa ii qornaa in aan meeshan la i keeno lagu xiro. Daroogadan baasha la yiraahdana dad badan bay mataqana nolosha ka riday, dad badan oo halyey ah oo haddee wax qaban lahaa ayay nolosha ka riday. Nin baa hadda kahor wuxuu yidhi, dadka qayilo alla muxuu nin badan oo halyey ah oo haldoor ah oo ummadda hogaamin karo alla muxuu ku jiraa, laakiin daroogadaasaa ciishay, halkaasuu fadhiya, iyaasuu xabsi ugu jiraa. Maca salaam. Ha hawshu halkaa markii ay joogto, ninkii wuxuu sheegay in meeshan 5 sano inuu qodayey, uu ku fikirayey markii uu soo galayba sidii meeshan oga bixi lahaa inuu ku fikiray. Saa darteed marka maantana ay noqotay maalintii uu bixi lahaa, maadaama ay tahay maalin Axad ah, jawgu degan yahay, qayli badan jirin, shuuxu yaro rooba uu da-ayo oo xitaa shanqarta banaanka qarin kara, inuu maanta ay noqoto maalintii uu bixi lahaa, laakiin uu kusoo beegmay inuu ka soo baxo goobta ay fadhiyeen ciidanka ilaalada xabsiga. Waa fashilmay marka. Markaasaa yay noqotay in arrintiisii dib loo baaro, baaritaan baa lagu sameeyo, dib loo raadiyo. Kadib marka xabsiga kii ka adag in la geeyo layiri. Ninka wuxuu isku dayey inuu ka baxsado mataqana xabsiga. Oo qof hadduu isku day uu sameeyo, waxaa dhici karta in loo badiyo intii uu xidhnaa, waxaa dhici karta in xabsi kii ka adag oo ka dhib badan in la geeyo, waxyaalo badan. Ninka dee barwaaqo iskaga jiray, nolosha iska haystay, akhlaaqda mataqaana muujiya wanaagga, wuxuu noqday maanta nin tuug ah oo isku dayay baxsasho. Marka xabsida laga baxsanayo, dad badan oo ka baxsaday mataqaana way jiraan oo weli dhulka qotay. Waxaa ka mid ahaaba ninkii la dhihi jiray daroogada Mexico ka ganacsan jiray, Guzman, waad garanaysaan. Saasoo kale wuxuu maray mataqaanaa dhulka hoostiisa iyuu maray, waa kii ka baxsaday, laakiin mar dambe haddana dib yaa loo soo qabtay, laakiin lacago badan buu ku bixiyay meeshaas sida uga bixi lahaa. Saa darteed marka way jiraan xabsiyo badan oo laga baxsaday. Dee ninna sidii ninkan oo kale mataqaana yuu la kulmayaa meeshii ay ciidanka fadhiyeen, ninna caadi mataqaana oga baxaya. Baashu waxaa waye marka nin iyo nasiibkii iyo nin iyo maskaxdii iyo nin walba iyo fikraddiisa ayay ku xiran tahay siduu uga baxsan lahaa. Ilaahay hanaga najeeyo, Ilaahayna ma tuso xabsi, inta ku xiranna Ilaahay ka soo daayo aan ducayno.